Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna falanqaynta waxa aanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo aanu aqoon-yahano xeel dheer aanu ku soo qaadanno. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Daahir Maxamed Xadi, waa brofesor jaamacaddu ka dhigaa, master wuu haystaa, shahaadadooyin fara badan ayuu haystaa oo uu ka mid yahay literatureka oo waxyaabaha ugu qaalisan ah, isla markaana Jaamacadda Camuud iyo jaamacado kaleba wuu ka dhigaa dhinaca literatureka af Soomaaliga. Waa aftahan, waana had iyo jeer waana uu sameeyaa gabayada. Toddobaadkan waxaanu jecel lahayd bal dhinaca saxaafadda inaanu xadhno. Waa hagaag, Professor Daahir Maxamed Xadi, bal waxaad nooga warantaa, waxaa tahay saxaafadda rugcadaadigoodii maanta cidi uma maqna. Bal hadda kaalinta saxaafadda Somaliland maanta looga baahan yahay, adoo ka soo bilaabaya bal hadda kaalintii wacyigelintii, waxbarashadii iyo madadaaladiiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi sida aan u arko markaan si odaynimo u hadlo, waxa weeyaan kaalin weyn oo muuqda ayaa anigu iminka waxaan ka shaqaynayay muddo magaranaysaa 10 sana ayaan ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo eeta dowladda. Intii hore ilaa iyo 22 sanoon joogayna waxaan arkay dadkaad ka mid tahay kaalin weyn oo mugle bay ka soo qaateen. Shirkii dhulkan lagu nabadeynayey ee lagu tuurayey xurguftii iyo lagu cagadhigayey ee Burco ayay qeyb libaax ka soo qaateen, iyaga oo dhaqankoodu siduu rabay iyo sida ummadooda masiirkooda ilaa kii Booramay ka soo qaab qaateen, kii Hargeysa, doorashooyinkii aad waa yani waa mid ammaan mudan baan leehay halkaasi.
Waa hagaag, waxaynu jecel lahay maanta in bal hadda saxafi weyn baa tahay, weliba gabayaabaa tahay, dhaqankii waa taqaanaa. Waxaa loo baahan yahay maanta saxaafaddu waxay ilaalisaa dhaqanka, diinta uga horeyso iyo dastuurkeena intaba. Bal hadda kaalinta maanta kaga habboon dhallinyarada, waayo waxaynu joognaa xilli wax waliba uu fawdo noqday oo websaytadii farabateen, dhaqankii aad moodayso in wax walba internet uu social mediahu uu baabiiyey. Laakiin bal saxufiga professionalka maxaynu uga jeednaa?
Iminka qoraalkoo kale haddii la idhaa, raggii hore waxay iibin jireen sidii Soomaalidii hore intaan afkaba la qorin ay oran jirtay xaraf raaca, sida xarafka loo raaco, milad iyo marag, tix iyo tiraab, garcadaw loo samayn jiray ayay raaci jireen, mood iyo nool. Marka iminka waxaa loo baahan yahay inay dadku tobiyo caynkaasoo af Soomaaliga oo qurux badan oo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo afkeenna oo la kobcinayo huwan iyo nabadgelyadii. Nin baa la weydiiyey beri seminar aan wada gallay, oday aqoon-yahana, aqoontuna qayb libax bay ka qaadataa xagga maskaxda kobcinta iyo hadalkaaga iyo waxaad diyaarinayso. Dowladu waa maxay uunbaa naleeyay, moogtahay dowladii stationka iyaga unbuu nagu yidhi, stationka hadduuna jirin waan is wada dhici lahayn, waan is wada dhibi lahayn. Marka waxaan dowladda la yidhaahdo sida aad dowladda u fahmayso, dowladdii ma ciidanka, ma asluubta, ma waxa weeyaan dowladda qiimaheega in laga sheekeeyo, wadaniyadii laga sheekeeyo, haweenka laga sheekeeyo, horumarka laga sheekeeyo, ganacsiga laga sheekeeyo, horumarinta waxbarashada. Marka waxaan anigu idhi caqliga waa lagu meel maraa, cilmina waa lagu ciilbaxaa, tala fiican oo saxaafaddu ay yeelataa lagu horow maraa.
Waa hagaag Daahir, haddaynu eegno bal dhinaca wararka matalan xilligan waxaa jirta waa xilli haddii aad furto social mediaha iyo haddaad furto matalan mediahii caadiga ahaa, waxa weeyaan wax dadka confusion, waayo inagu saxaafadda waxaynu dhiganay haddii aan wax factisa ama wax runa aan dadkii loo sheegin ama wax dadkii inxiraaf ku samaynaya ama divergency dhaqankoodii. Bal hadda sideed u arki lahayd inay saxufigu uu noqdo nin professionala oo aanay wuxuu ka soo noqon dhaqankii ilaalinaya? Waayo sidaad u sheegtay waa irrelevant weeyaan. Wax haddii maanta aan ka sheekeeyo dhaqan xumo, Dadkayga dee qayga qaadan maayo mar hadda muddo badanna waad
Wallaahi kolley diyaariyayaashu way kala fiican yihiin. Anugu barnaamijyaad samaysay baan dhegaystaa. Marka waxaa lagu daraa milix iyo sanjabiil bay dadku ku daraan si ay u soo jiitaan. Marka imika dadkii aanu ka faa'iidaysanayay naga horreeyey, Yaasiin Xaaji Ismaaciil baa ka mid ahaa. Sheekaad dhex gelinaysaa barnaamijkaaga oo aad haddaa taqaana sayniska ku saabsan sida sheekooyinka loo sheego. Masalan imika barnaamij buu iyo taqsiin uga dhigay weji nin xaggan ka yimida Yamanta. Yamanta markuu yimidena Burco yimid. Burco isagu wuxuu yaqaanay dhaqankii Cadmeed, dhaqanka xaggan lama yaqaano. Meel wuxuu ka guursaday xaggii tuuladiisii. Tuuladiisii beriiska lagama cuni jirin. Toddobaadkii shahru casalkii unbuu beriis miidhan u kariya. Beriiskii markuu karinayay unbuu bishii casal markuu dhamaado dadki way soo fadhiyaan. Markaasuu yidhi, war mayna dadku igaba tegaynba meeshan, gabay baa dadka lagu kala kaxeeyaa. Gabay bay yidhahdeen. Isa gabay ma garanaya, af Carabi ma garanaya. Ninkii baa Yaasiin, Ilaahay u naxariisto, Yaasiin Xaaji Ismaaciil baa sheekada iga taqsiintaan uga dhigay hadalkeenna iga sheekeeyey. Ninkiibaa gabay lagu kalifay, yidhi, habeenkiiba oo dhan buu ducanayay. Marka hal beyd buu soo saaray: war dadka kale waxay carufaan yaa kolkuyi madhay, iyagu saalkay yara qudaan kama yaqoomaan. Marka waa inaad waxaa la dhahaa barnaamijka iminka distoorka oo laga sheekeeyo oo si yaroo cilmiga oo koobanna loo sheego iyo kuwaas weji baa keenay baa layidhi magaceeda, magaca dee wadantaa dee bare distoorka. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu dhaqanka ilaaliyo, waayo dhaqankii kelmadda la yidhaha suugaan ayaa meelo badan macno gooni kole intaana literature loo qaadan. Suugaani waa waxa marka hadalkoo dhan la xooriyo inta yare nadiifta ah ee markaad barnaamijkan kala shaandhayso aad dadka gaadhsiinayso, ee deetana midna waxay noqotaa hadalka bilaa micniga ayay noqotaa. Markay bilaa micniga noqoto nin waa laga gebiyey, dhaqankeennii hore ka gebiyey. Wuxuu yidhi: laba soodii oo martay sugaan rag baan mooday, sodohdii hadday gaadhana inay kala socdaan mooday. Marka meelo aan la taaban oo guntin khalada oo la gaadhin baa jirta oo dilanaysa dhaqankaaga. Ee markaa murtida la soo xigtaa, diishayda caanaha taqaan tababkaa go'aane, iyadaba tolliin wow ka wasad kala taalle tayday cuslaysay maxaan tarinin cawde. Aniguba aqoonta way igu liidatahay, ragga iga aqoonta igaga roon habka barnaamij diyaarinta, habka tafaftirka, habka sixidda ayaa la weydiiyey. Wax ma aqaanadu, wax walba waan qaantaa iyo kadeeda. Waxa kaloo aan odhan lahaa, qofku hadduu aad cilmiga maadiga ah iyo diinta Islaamka iyo dhaqankeena hufane iyo Qur-aanka uu isla barto, xishood buu yeelan doonaa. Marka waa in waxbarashada lagu dadaalaa baan odhan lahaa. Marka waayo horumarkay ka wacyigelintii, wargelintii, warfaafintii, waxbaridii, intaasoo u abay waxbarasho iyo warfaafintu bulshada qayb libaax ka qaadanaysaa.
Waa hagaag. Haddaynu suxufi weyn baa tahay, muddo badanna waad ka soo shaqaynaysay matalan Radio Muqdisho, telefishinkii Soomaaliya, maanta waad ka shaqaysaa oo Radio Hargeysa iyo Dawan iyo meelo badan. Abwaan baa tahay. Markaynu eegno maanta haddaba kaalinta suxufigeenii maanta looga baahan yahay waxa weeyaan inuu dhinacii amnigii ilaaliyo, inuu dhinacii dhaqankii ilaaliyo, inuu waxyaabo badan oo matalan, waayo inaku waxaynu rool madhalkii amba waa lagugu dayanaya. Maanta haddaad faafiso wax aan matalan dhaqankeennii iyo diinteennii ka soo horjeeda, waxa weeyaan dee jiilkii yaryaraa waxa weeyaan waa behavioral change oo waxa weeyaan marka kaalinta ugu weynaynu maanta aan jecelahay inaad ku falanqayso mawduuceennan waa taasaan, Daahir.
Waxa weeye waxyaabo la wada leeyahay oo aan lama taabtaanaa jira. Masiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadku ay go'aankooda gaadheen, waxaad taaban karto oo aad dhaawac gaadhsiin karto iyo boog yar maaha, waa inaad iska ilaalisaa. Dhaqanka iyo caadadaada iyo diintana waa meel dembi weyn aad ku galaysa xag if iyo aakhiraba. Marka tiirarka asalka ah ee waaweyn ee ummaddu ay leedahay xagga dhaqanka, xagga horumarinta, xagga beeraha, xagga ammaanka, xagga qofka kaa weyn inaad ixtiraamayso, anshaxa iyo edabta, falsafadahaasaa basic u ah. Qofku wuxuu markuu guntanayo meesha uu ka duulayo, qalinkiisa xagasha uu ka ambaqaadayo, markuu hadduu qoraal qorayo, hadduu muuqaal samaynayo, hadduu dhegeysi samaynayo, hadduu baraha bulshada galayo, waa inuu jiraa tiirar lama taabtaani oona marayn. Waa dhaqanka ka mida, diintaada Islaamka yaa tahay. Waxaa ka mid a ku waaninaynaa, war afka horoo mariyo, afka uga sii darin xarfihii laban laamayey. Marka xagga dambe eeg haddii lagu idhaahdo ma inaad laba jeer kala qorto maaha isla maqaalkaagii.
Marra na ka dhigto dambe tidhaa, marra dambe ma ka dhigto, oo xarfaha labanlaabmo, higaada, korinta, curinta, eriyada soo keeno oo kale. Saxaafaddu qayb bay ka qaadataa horumarinta afkaaga. Afkankuna waa identitygii, dhaqanku waa identitygii, wadanku waa identitygii. Marka xuquuqaha lama taabtaanka in la taabta maaha, waa in laga dheeraa, waa in la kobciyaa, qayb libax ka qaadata horumar.
Waayahay, ugu dambeyntii falanqeynteena waxaanu eegi lahayn qadi matalan dhallinyaradeennu waa dhalinyaro aada u wanaagsan. Miidiyaheenna maanta Bariga Africa waa wadamada ugu dimuqraatisan baynu nahay, laakiin weli wax aanay fahmin in marka arrintu qadiyadda taagada Soomaaliya inaan dhexdhexaad laga noqno. Saxaafaddu innaka waxayna sheegaysaa inaynu balance karayno, laakiin markay inakiya war Xamar laga soo jeeday aan doonayo inaan faafiyo, dee waxa weeyaan dhexdhexaadnimo maaha, nationalna waa loo eegaya. Bal arrimaha qudhooda maxaad kula talin dhalinyarada?
Absolutely. Annagu waxaan ahay, annagu dad qadiyaad leh ayaynu ahayn. Waxa weeyaan qof mudakar noqday oo imka adoo junior haddana waa ina caqligaagu mudakar yahay inaad ogaato meelaha khadka cagaaran. Khad cagaaran baa jira. Waa inay saxaafadda Somaliland khad cagaaran oo taaban karin leedahay, oo xagga midnimadeeda, xagga dadkeeda, xagga qabiiladoonad kicin. Qabiile iyo waxaa inaad iska hor timaado, xaasha. Waa inuu weriyuhu qabiilnimo qarannimo ka doortaa oo qabiil ka doortaa. Waa inuu qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka xoojiyaa. Waa inuu dhaqanka kobciyaa. Waa inuu hebel ixtiraamaa. Waxaasoo dhani waxay yihiin in anshaxa qaybta uu ka ciyaaro anshaxa mixnadaadu xoogaal inaad u noqoto intaanaad qalinka sidii badowga aanaad la boobin wax kastoo doontaba. Marka waxaan leeyahay khadka cagaaran ee ammaanka, nabadgelyada, sirta ciidamada Somaliland iyo Somaal, waxaas inayna iskaga khaldin soo maha, Faysal?
Toddobaadkan falanqeeyaheen waa Professor Daahir Maxamed Xadi, waa saxufi, waa aqoon-yahan, waxaanu rugcadaadiga saxaafadda ayaanu ka mid ahaa ee muddada badan soo shaqaynayay, isagoo halkan hoga tusaale badan dhallinyarada u soo jeediyey. Waa Professor Daahir Maxamed Xadi, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey. Waxaana filayaa inaad toddobaadkan si fiican dhallinyaradu ay arrintaadaasi ay u dhegaysan doonto. Waad mahadsan tahay.